Murusadaha asalkooda maahan Soomaali. Murusade asalkooda waxa weeye waddankan la yidhaha Zimbabwe ayay ka soo jeedaan. Madaxa dheer fiiri, Murusadaha fiiri, qof Murusadaha fiiri hadduu kaa hor yimaado. Madaxa dheer oo geeskaa u dheer fiiri, faraha Murusadaha ka fiiri, qaylada badan, qaylada tirada badan ka fiiri, timaha ka fiiri. Qof Murusada ah haddaa aragto iyo Zimbabwe isku fiiri.
Asalkooda Soomaali maahan.
Asalkooda Murusade waa original Zimbabwe waaye.
Goormay Soomaaliya soo galeen?
Waqti hor oo fog ayay soo galeen, mudday joogaan.
Haye.
Laakiin asalkooda waa Zimbabwe Murusadaha. Wax badan oo dhaqan ah, culture waa iska leeyihiin. Waxay iska leeyihiin oo kale maxaa la yidhaha, burkujooyinka iyo sida loo sameeyo. Zimbabwe burkujooyinka aadaa looga isticmaalaa.
Meelihii ugu horreeyey laga
Meelihii ugu horreeyay adduunka laga soo saaray tahay. Waxa kuu soo haray Isaaqa oo kale fiiri. Isaaqa fiiri, markay hadlaayaan fiiri, gacmaha ay taataagayaan fiiri, iyo waddanka Jaad ay ka yimaadeen fiiri. Isku dhaqan waaye.
Isaaq waa Jaad. Isaaq asalkooda Jaad.
Asalkooda Jaad waaye. Waa isku dhaqan, wax badan ay oo hiddo ah ayay iska leeyihiin. Isaaqa iyo Jaadka haddaa fiiriso, waa haddaad googlaha geliso, Isaaqa iyo Jaadka qaylada ay iska leeyihiin, waxay iska leeyihiin markay hadlayaan gacmaha taataaga, dagaalka, buuqa tirada badan, saxmadda, wax badan oo waxaa jira ay iska leeyihiin, iskagana dhow yihiin.
Dagaal.
Mareexaanka.
Mariixaan.
Mareexaanka waa qabiilka marka Soomaalida aan dhihi karno waa Eritrean, waa Mareexaanka.
Mariixaan Eritreyaan waa.
Eritrean waa Eritrea ka yimaadeen.
Si fiican.
Haddaad fiirisay taariikh ahaanta, ra'iisul wasaareyaasha Cabdiweli, ra'iisul wasaare Cabdiweli Basxiirka fiiri, madaxweynaha Eritrea fiiri, waa is-shabahan, waa isku ogyihiin.
Marka waa dad oo wada dhashay.
Dad Dad isla dhashay, isku ehela oo isku system waayo. Waxay ka yimaadeen Eritrea, waxayna ka soo degeen dekedda Hobyo ka soo degeen Mareexaanka. Saasay ku yimaadeen ay ku soo galeen, maxaa la yidhaha, Galguduud, Cabud Waaq iyo saasay ku soo galeen.
Cabud.
Haa, Hobyay ka soo degeen, saasaa loo soo xareeyey.
Iyo Mariixaanka aaday u gabdho qurxoon yihiin, waa waxaa waaye waana xoogo waa cadcad yihiin.
Hadda Eritrean foolxun ma aragta ade? Eritreanka laftooda waa naga qurxoon yihiin.
Sax, marka asalkooda waa Eritreyaan Mariixaan.
Asalkooda Mareexaanku waa Eritrean waay.
Royal, shanta qabiil aan asalkooda Soomaaliga ahayn balse Soomaali la keenay maanta nala wadaag.
Nin horta shan qabiil oo waxaa jirta waaba ka badnaa karaan oo Soomaali ah hadda, laakiin asalkooda waddamo kale ka yimid.
Si fiican.
Qaar dadku ay og yihiin iyo qaar aysan dadku ogeyn iskugu jiraan.
Si fiican.
Nimanka la yidhaha hadda Majeerteenka oo kale, asalkooda waa Sinsibaar waaye. 200 oo sano ka hor ayay Soomaaliya yimaadeen, xeebahay ka soo degeen. Xeebaha bari iyo Galguduud dhulkaasay ka soo degeen.
Majeerteenka.
Majeerteenka.
Soomaali maaha.
Soomaali maahan asal ahaan, 200 oo sano ka hor ayay Soomaaliya yimaadeen.
Majeerteen.
Majeerteenka. Dadkuna inta badan waa og yihiin. Qabiilka labaad ee oo asalkooda Soomaali uusan ahayn waa nimanka la yidhaahdo Sacad.
Sacad.
Oo Habargida ka tirsan.
Si fiican.
Sacadku waa Gambiyo. Hadda dadka Gambiyaanka ah fiiri, dadka Sacadkana fiiri, timaha, sanka, dhagaha, gacmaha, meelo badan iska shabahaan.
Dagaalka, buuqa.
Buuqa, dagaalka, saxmadda, meelo badan ayay Gambiyaanka iska shabahaan. Haddaa u fiirisid oo aad taariikhda Gambiya raadisid iyo Sacadka waa isleeyihiin.
Sacadka marka asalkooda Soomaali maaha.
Sacadka Asalkooda Soomaaliya maahan, waxay ka yimaadeen waddanka la yidhaha Gambia, waana Gambiyaan. Wax badan ay iska leeyihiin. Gacmaha yar yar, isheeg maxaa la yidhaha, timaha, Sanka, buuqa badan, saxmadda, waxaas dhan waa iska leeyihiin.
Buuqa badan.
Asalkooda Sacad waa Gambia.
Qabiilka saddexaad.
Qabiilka saddexaad ee Soomaaliga hadda ah balse asalkooda oo nooga yimid waddanka la yidhaahdo Jaad, qabiilka la yidhaahdo Isaaqa, asalkooda Jaad waaye. Jaad waddanka la yidhahdo waa taqaanaa. Waddanka la yidhahdo Jaad ayay Isaaqa nooga yimaadeen. Dadka Jaadiinta marka iyo Isaaqa waxyaabay iska shabahaan aan kuu sheegaa. Markii la hadlaayo, gacmaha la taagayo, qalqalooca la isqalqaloocaayo, hadalka xooggan, waxaasoo dhan waa iska leeyihiin. Dadka Jaadiinta iyo Isaaqa waa iska leeyihiin.
Isaaq asalkooda Soomaali maaha marka.
Maaha, Jaaday ka soo jeedaan waddanka la yidhaha.
Goorma goormay soo galeen is leedahay marka?
Waxyaabo badan. Isaaqu 250 sano ka hor ayay Soomaaliya yimaadeen. Weliba marka ugu horreysa Soomaaliya imaanayeen waxay ku yimaadeen fardo iyo geel iyo ku yimaadeen.
Isaaqa.
Isaaqa ay soo galeen dalka la yidhaha Jaadayna ka imaadeen.
Marka Isaaq asalkooda waa
Isaaqa asalkooda Jaad waaye. Qabiilka afaraad ee aan Soomaaliga ahayn asalkooda waxa weeye qabiilka la yidhahdo Mareexaanka.
asalkooda Mariixaan.
Mareexaanka waa qabiilka marka Soomaalida aan dhihi karno waa Eritrean, waa Mareexaanka.
Mariixaan Eritreyaan waa.
Eritrean waa Eritrea ka yimaadeen.
Si fiican.
Haddaad fiirisay taariikh ahaanta, ra'iisul wasaareyaasha Cabdiweli, ra'iisul wasaare Cabdiweli Basxiirka fiiri, madaxweynaha Eritrea fiiri, waa is-shabahan, waa isku ogyihiin.
Marka waa dad oo wada dhashay.
Dad Dad isla dhashay, isku ehela oo isku system waayo. Waxay ka yimaadeen Eritrea, waxayna ka soo degeen dekedda Hobyay ka soo degeen Mareexaanka. Saasay ku yimaadeen ee ay ku soo galeen, maxaa la yidhaha, Galguduud, Cabud Waaq iyo saasay ku soo galeen. Haa, Hobyay ka soo degeen, saasaa loo soo xareeyey.
Mareexaanka aaday u gabdho qurxoon yihiin, waxaa waaye waana xoogo waa cadcad yihiin.
Hadda Eritrean foolxun ma aragta adi? Eritreanka laftooda waa naga qurxoon yihiin.
Sax, marka asalkooda waa Eritrea Mareexaan.
Asalkooda Mareexaanku waa Eritrean waay.
Waa qabiilka u dambeeya ee shanaad.
Taariikh ahaan iyo sistama markii la yidhaha, qabiilka kale ee Shanaad waa Murusade.
ee shanaad ku jiro. Asalkooda Soomaali maahan.
Murusade asalkooda Soomaali ma ahan.
Intay ka soo jeedaan?
Murusade haddaad fiirisid madaxooda si u wada dheer yahay, sida ay mataqaanaa ay jini jini u yihiin haddaad fiirisid iyo waddankan ay ka yimaadeen waa isleeyahay, 100% wuu isleeyahay. Murusade waxay ka yimaadeen Zimbabwe. Zimbabwe fiiri.
Mursada Zimbabwe.
Zimbabwe waaye. Zimbabwe iyo Murusade waa isku system. Weliba xataa ii sheeg, maxaa la yidhaha, burkujadan meeshaan Ceelbuur iyo laga soo saaro, Zimbabwena aaday burkujooyinka usoo saaraan.
Waa meelihii ugu horeeyey laga soo saaro.
Laga soo saaro. Waa taariikho badanay iska leeyihiin, dhaqan badanay iska leeyihiin, wax badan ayay iska shabahaan Murusadaha iyo mataqaanaa Zimbabwiyiinta waa isleeyihiin.
Goormay soo galeen Mursadaha marka Soomaaliya?
Mursadaha waxay soo galeen 300 oo sano ka hor ayay soo galeen Soomaaliya ay yimaadeen. Asalkoodana waa Zambia, waa la hubaa. Mursadaha si u madmadow yihiin ma arkino?
Zimbabwe.
Si u madmadow yihiin ma aragti? Waa Zimbabwe, waa isleeyihiin Mursadaha.
Marka waa 300 oo sano ka hor ay soo galeen.
300 oo sano waa muddo fog waaye.
Taariikhda aad u akhrisay, qabiilo badan oo kale ay jiraan noo sheegtay, laakiin waxaan ka xogtan aan la wadaagi doonaa dadka muuqaalada xigo. Marka waa shan qabiil oo aan asalkooda Soomaali ahayn.
Shantaas qabiil waa la hubaa, kuwo kalaa jira, ayagana waa baartiga kale aan ka soo dhigi doonaa hadduu Ilaah yidhahdo. Laakiin taariikho badanaa jira Soomaalida ka qarsoon oo la rabo inay ogaadaan. Ceebna maahan taariikhda haddii qabiilka iyo haddii la ogaado, wax ceeba maaha.